Munaasabadan waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana loogu dabaaldegayay maalinta dalxiiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa loo asteynayay goobaha loo dalxiis tago ee dalkeena ku yaala. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, agaasimayaal ka socday maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda dalxiiska, agaasimayaal ka socday wasaaradda warfaafinta, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dalxiiska ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Farxiyo Samaan Maxamed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala.
Dalxiisku wuxuu noo leeyahay ahmiyad gooni ah iyo wuxuu noo leeyahay horumarin. Uu nooga duwan yahay maalmaha kaleeto iyo munaasabadaha kaleeto, because wuxuu Ilaahay nagu minaystay dhul khayraad oo qurux badan, oo bad leh, buuro leh, webi leh, oo beero leh, wax walba leh oo Ilaahay nagu irsaaqa, alxamdulilah. Marka waxa aan ku faana, waxa ugu wanaagsan waa dhulkeena. Maantana waa maalintii dalxiiska loo asteeyey.
Laga asteeyo markii ugu horreysay goobaha dalxiiska ee dalku uu leeyahay, ee la aqoonsado inta goobood ee dalxiis ee Soomaaliya ay ka jirto, degmo kasta oo dalka ka midna la ogaado meelaha iyo nuucyada dalxiis ay leedahay, isla markaasna marka la diyaariyo goobahaas ama la asteeyo, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, lagu shubo website-ka rasmiga ah ee dalxiiska Soomaaliya oo u dhigma sida dunida kale ay tahay, somaliatourism.so, oo wasaaraddu ay howlgelisay una diyaar ah in dadka adduunyada joogahay ay ka bartaan Soomaaliya iyo fursadaha dalxiiska ee ka
Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay goobaha ugu quruxda badan ee dalkeena ku yaala ee loo dalxiis tago.
Reer Muqdisho weli waa caajisan yihiin afilna. Dayniile iyo deegaan qurxon.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye.
Aad baa umahadsantii dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, dalkiina ayaa meeshii loo soo dalxiis tegay. Aan kulligeen dalkeenna burburka ka biino, aan kulligeen dalkeenna ubax ku beerno, aan kulligeen magaalooyinkeenna aan dhigno interlock, laamiyada aan dhigno, aan qurxino dalkeenna. Magaalo kasta, guddoomiye kasta, anigoo wasiirkii dalxiiska, waxaan farayaa inuu degmadiisa qurxiyo, inuu degmadiisa dhir ku beero, inuu degmadiisa midda ugu nadiifsan ka dhigo, si hadhow ceebtiisa annaku aanaan uso. Kamarado badan baan leenahay annaku, kamarada qarsoonaa ku jirta, waa soo sawiraynaa isagoo qashin dhex fadhiya aan soo sawirayna, kii oo qurxiyana waa soo sawirayna.
Bilamire, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.